Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo heegan gelisay ciidamadeeda badda iyo sidoo kale maraakiibtii iyo doonyihii ugu badnaa ee ciidamada militariga, ciidamada badda Somaliland ay leeyihiin, oo xilligan loo dhaqaajiyey dhankaas iyo sidoo kale xeebaha Somaliland iyo badda. Dhanka kalena sheegtay inay guud ahaanba baddeeda ammaankeeda sugan doonto oo aanay cidna waxba weydiin doonin, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amar ay sheegtay inay ku bixin doonto markab kaste oo soo aaday xeebaha Soomaalida, islamarkaasna cashuur ay kaga qaadi doonto. Dhanka kale, dowlado ka tirsan dalka Yurub ama qaaradda Yurub aan dhehe, dowlado ka tirsan oo xilligani diiday guud ahaanba inay nidaamkii e-visa ku shaqeeyaan, iyo sidoo kale Soomaaliya loo qabsaday lacag gaadhaysa 120 bilyan oo dollar oo magdhowga xogihii la jabsaday ah. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Ciise oo maanta lagu soo dhoweeyey dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale beesha Ciise oo ka arrinsanaysa gobolka Salale gudaha Somaliland, shirkii lagu qaban lahaa magaalada Saylac oo xilligan lagu qabanayo gudaha dalka Jabuuti, caasimadda dalkaasi, iyo xaalad amni darro oo Somaliland halkaasi kasoo wajahaysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu xilligan Somaliland ka damacsan yahay? Kulanka halkaasi ka dhici doono maxaa lagaga arrinsanayaa? Ugaaska guud ee beesha Ciise ma soo gaadhi doona gudaha Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Salal ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaalkaadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani tababaraysa in ka badan 12 duuliye oo ciidanka cirka Jumhuuriyadda Somaliland yeelan doonaan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba ciidamadaasi halkee lagu tababarayaa? Diyaaradihii ay isticmaali lahaayeen xaggee lagu diyaariyey, xilli Somaliland ay dhisayso ama ay dhowaan bilowday dhismaha ciidamada taliska ciidamada cirka ee Jumhuuriyadda Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland ayaa sheegtay guud ahaanba inay heegan gelisay ciidamadeeda badda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha, iyadoo la arkayay muuqaalo laga soo duubay ciidamada ilaalada xeebaha iyo sidoo kale badda Somaliland oo maraakiib iyo doonyo ay leeyihiin u jihaysteen dhanka badda, islamarkaasna heegan buuxda ay galeen. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa diyaargarowgoodii heeganka la geliyey waxaa sababta ay tahay arrintai salka ku haysa ay tahay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amar ay ku sheegayso inay guud ahaanba ka qaadi doonto ama ay cashuuri doonto dekada Berbera iyo xeebaha Somaliland. Somaliland oo markiiba war kasoo daba saartay warkaasi habeen hore ayaa sheegtay inaanay haba yaraatay arrintaasi waxba ka jirin, Somaliland ay howlgelinayso ciidamadeeda badda iyo adeeg cusub oo badda lagu ilaalinayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadamada saaxiibadeeda ayay Somaliland ka cabsi qabtaa inay maraakiibteeda baddu soo galaan xeebaha Somaliland iyo badda Somaliland, waana sababta keentay xilligan in Somaliland ay amar ku bixiso in aanay guud ahaanba inay ciidamada Somaliland badda galaan, islamarkaasna ilaaliyaan. Magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyin kale xeebta dhacay Somaliland ayaa la arkayey doonyo iyo maraakiib ay leeyihiin ciidamada Somaliland oo gaafureegaya deegaanadaas, islamarkaasna aad moodid xilligan inay xeebaha aada ugu meeraysanayaan, kuwaasiyo xilligan doonaya inay ka ilaaliyaan guud ahaanba cid kasta iyo sidoo kale ciidamo kastoo halkaasi soo gelaya. Dhoolatuska Somaliland xilligan ay samaynayso ayaa wuxuu yahay mid ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya oo baryahan bay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed oo ku saabsan dhanka cirka iyo sidoo kale dhanka baddaba. Arrintu markii hore sida la wada ogsanaa waxay ku horreysay dhanka cirka oo adeegii e-visa ee fashilmay, islamarkaasna guud ahaan bay Somaliland soo afjartay ayuu salka ku hayey, oo waxaa jiray arrimo salka ku hayey dhanka cirka iyo e-visa oo khilaaf fara badan uu ka dhashay. Khilaafkan oo salka ku hayay, sayn soo sheegnay, arrintan ayaa wuxuu socday muddo 2 bilood ilaa bilya dheeraada. Ugu dambeyntiina waxaa soo gebagabaysay Somaliland kadib markii hawadeeda si toosa ula wareegtay maamulka. In badan ay waraaqa soo saaraysana waraaqahaasi socon waayeen. Ugu dambeyntii hay-adda ICAO iyo sidoo kale hay-adaha kale Qaramada Midoobay hawada u qaabilsan ayaa arrintani soo dhex galay, waxaanay u xukumay Somaliland baddeeda iyo cirkeeda inay maamulto iyo eribooradeeda, Soomaaliyana ay faraha uga qaado. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay aragtay adeegaasi inuu socon waayey, waxay bilowday waddo kale ay doonayso xilligan inay ku gasho, islamarkaasna ay ku bilowdo qorshe kale oo ay ku cashuurayso dhanka badda, kaasi oo aragtay in galdaloolooyin iyo jileec fara badan Somaliland gudaheeda uu ka muuqdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku amrayso maraakiibta shisheeye soo gelaya badaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba in ay Canshuurta bixiyaan, islamarkaasna ay hoggaansamaan adeeg cusub oo dowladdu ay soo saartay oo lagu maamulayo badda, kaasi oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta, meelaha ay ka soo baxeen iyo sidoo kale halka ku socdaan. Somaliland arrinta waxay u aragtay halis weyn oo ah dhaqdhaqaaqa hubkeeda iyo sidoo kale sanaadeeda military, waxyaabaha ay la soo degayso inay Soomaaliya la socoto ayay iska diiday. Intaas kadibna waxay sheegtay in guud ahaanba aanay ogolayn in arrintani ay ku dhaqaaqdo, islamarkaasna ay aqbasho. Si kastay noqotoba, Somaliland labada tallaabo ay kasoo horjeesatay, tii hore guulayay ka gaadhay, balse tan hadda ilaa hadda waa laysku haysta oo ma jiro wax guulahoo la kala gaadhay. Dhanka kale, tan iyo hadda waxaa jira in muranku aad moodid inuu sii laba xoogeysanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo hadda wax wara kama soo saarin arrintaas. Dhanka kale haddaynu eegno, xilligan waxaa jira in Somaliland ay kaashanayso wadamo shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya. Xitaa wararka qaar ay sheegayaan inay ka codsatay in ciidamadeeda baddu ay taageeraan ciidamada Somaliland. Dhanka kalena waxay tiri markab ka amar qaadanaya Muqdisho kuma soo xidhan karo dekeda Berbera. Marsadan Berbera laysku haystaa waa dekeda koowaad ee bariga Afrika ayay qaadatay. Dhanka kale waxay tahay dekeda labaad ee qaaradda Afrika oo dhan, oo waxaa horumariyey shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World, kana dhigtay heerka xilligan ay joogto. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Somaliland ayaa xilligan waxay codsatay in ay si degdegan dowladda Maraykanka uga codsatay in dib loo bilaabo, islamarkaasna la cusboonaysiyo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Ted Cruz oo ka tirsanaa xubnaha sanadka ee dalka Maraykanka, sida hoose Somaliland ay lacagta u siisa, islamarkaasna ula shaqeeya, ayaa xilligan u sharaxaanba madaxweynaha dalka Maraykanka ee muddaxileedka soo socda, waana saaxiibka ugu dhow ee Donald J Trump. Si kastoo noqotaba, Somaliland waxay sheegtay inay dib u bilaabi doonto howlgal iyo sidoo kale weerar dhanka siyaasadda ay qaadayso oo quseeya xagga aqoonsiga raadinta, islamarkaasna 2026-ka ay qasab tahay inay adduunka hal dal ha ahaatee mid ka mid ay aqoonsi ka hesho. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay wada dadaalo kala duwan oo ay doonayso guud ahaanba arrintaasina kaga hortagto. Waa tahay daawada, halkaan nagala socotaa weli waa Gurmad Media. Waxaa noo hadhay qodobo kaloo xasaasiya. Naga ilaaw subscribe ta, like sidoo kale share inaad commentiga rayaaga nagula wadaagtay si aad u aragtid wararkeena iyo warbiximaheena. Qodobada kale ee aanu halkan kula wadaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax kala duwan iyo dhaqanka dalkaasi. Shir ay ku qabsan lahaayeen beesha Ciise gudaha magaalada Saylac, islamarkaasna ay kusoo bandhigi lahaayeen buugga Xeer Ciise, ayaa guud ahaanba la baajiyey. Xilligan waxaa la doonaya shirkaasi in lagu qabto gudaha dalka Jabuuti. Somaliland waxay haddaba xilligani sheegaysaa in falal ammaan darro iyo sidoo kale khalkhalgelin ammaan uu wado Geelle iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo la doonayo lagu mijaxaabiyo Somaliland, islamarkaasna xilligan halis weyn ay tahay arrintaasi oo la doonayo in si weyn looga hortago. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay sii bedelayso, arrintuna ay sii adkaan karto. Waa tahay, haddaba kulanka iyo sidoo kale imaanshaha ugaaska guud ee beesha iyo sidoo kale arrinta ka taagan Saylac iyo sidoo kale gobolka Salal waa mid haladhaynteeda iyo sidoo kale saameynteedu beryihii ugu dambeeyey ka taagneyd baraha bulshada. Waxaana arrinta xilligan sii bedelaya imaanshaha ugaasku halkaasi soo gaadhay maalinta maanta, isla markaasna lagu soo dhoweeyey halkaas. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan aad u bulaalinaysa arrintan, doonaysana inay arrintu isu bedesho colaad iyo sidoo kale gacanka hadal, maadaama xilligan ay u arkaan in Somaliland ay wado fadqaralo iyo sidoo kale dhibaato toosa oo ay doonayaan inay ka sameeyaan gudaha Somaliland. Waa tahay, haddaba Somaliland laftarkeedu maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegtay in xeerka buugga Ciise, buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigi doono gudaha Boorama, balse aan Saylac la geyn doonin. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, maadaama ay Jabuuti soo dhex gashay oo shirkiiba uu Jabuuti ka dhacayo, beesha Ciisena ay tahay beesha ugu tunkan weyn leh dalka Jabuuti ee talada gacanta ku haysa. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalal ay ka mid yihiin Finland iyo sidoo kale dalal kale oo dhacay Scandinavianka dalka Yurub ayaa guud ahaanba diiday adeega e-visa, waxaana uga digeen dadkoodu inay isku dayaan adeega e-visa inay qaataan. Waxay sheegeen haddii ay qaataan in xogahooda la jabsan doono sidii dadkii horeba ku dhacday, isla markaasna aanay arrintani ku dadaalin, inaan arrintani ku kadsoomin ee ay faraha ka qaadaan. Si kastoo noqotaba, xilligan waxaa jira dadaallo kala duwan oo dowladda Federaalka Soomaaliya wato siday u soo celin lahayd magaca e-visa oo xilligan qiimo dhacay, isla markaasna guud ahaanba xilligan noqday mid aad iyo aad meeqaam hoose uga jira in dalalka caalamka. Si kastoo noqotaba, marka dambeyse waxaad moodaysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso oo Soomaaliya lagu soo celinaya e-visa iyo sidoo kale arrimaheeda laga diiday, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ku dadaalaysa inay dhisto, balse qorshaha ugu weyn ee fashilka yimuu yahay kadib markii la jabsadayba websaytadii u lahaa adeega. Halkaan nagala socoto daawadayaal waa Gurmad Media. Naga ilaawan subscribe, like, share, comment, rayga nagula wadaagtid wixii war naga soo gaaray dalkeeda anfaca caalamka. Intaasi naga eegay tan kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay, ammaano Allah.